Aniga haddii la iisoo dhiibo la dareemaa buu yidhi. Cabdi Xaashi ha la soo mariyo, isagaa aamus badan beryahan. Lacagtii Cabdi Xaashi ay ku soo hagaajiyeen Imaaraadka, maogtahay, isagaa aamusan. Aadan Madoobe laaluush ayaa lagu yaqaanaa, maadaama ninka lacagta soo bisleeyey Aadan Madoobe yahay, ninka diyaaradda qaatay Aadan Madoobe yahay, ninka dhabarkiisii muuqday ee safraaya la arkaya Aadan Madoobe u yahay. Lacagta haddii Aadan Madoobe lagu qabto ama loo soo dhiibo, macnihii shaki inuu yimaado oo ma arkaysa lacagtii la ogaado ayuu ka baqaayay. Marka wuxuu yidhi Aadan Madoobe: "Cabdiyow, anuu Imaaraadkan tegey, Xasan markaan soo noqdana waxaan u sheegayaa de ma arkaysa macnihi waxaan jirin. Waxaad samaynaysaa leenkan anaa soo xira kow dheh, adigana lacagta ma arkaysa macnaha laguu soo dhiibo wakiil ka noqo." Alloore marka lacagtii ninkan aamusan oo aan dhaqaaqin ayaa loo dhiibay, waa Cabdi Xaashi, waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Cabdi Xaashi lacagtii mar haddii gacanta loo geliyey, Aadan Madoobe noo qaybi yidhi. Marka lacagta haa lacagtii ma arkaysa aan ku shaqaysan lahayn weeye, noo qaybi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: "Goormee lacag ii dhiibta aniga, Aadanow? Adi ma waalan tahay, Aadanow? Lacagta waa jeceshahay, ani lacag xaggeen ku arkay?" Aadan Madoobe marka idaacadda inuu yimaadana ma dhihi karo lacag Imaaraadka noo soo dhiibay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridi lahayn Cabdi Xaashi macnihii loo dhiibay ayuu igu boodayna ma dhihi karo meediyaha intuu yimaado. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tagana uma sheegi karo, ilaan Xasanna waa laga qarinayay lacagtaasi. Ninka lagula dagaalamayaba Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd in lagu rida la rabay. Cabdi Xaashigiina ma arkaysa macnihii kuleetiga lama qaban karo oo lacagtii sii waryaa maadaa ii dhiibtay waay, xaggee waxay igu dhiibatay? Hadda meesha baashaan moogtahay akawnaa lagu kala ritaa. Marka buuqii iyagoo macnihii murmaaya Xasan ka war helay. Xasan wuxuu ka war helay labadii oday ee baarlamaanka ugu sarreeyey oo ku dagaalamaya lacag. Lacagtii uu dabagalay, Imaaraadaa soo dhiibay. Ha, lacagtaa maxaa loo soo dhiibay? In Xasan Sheekh Maxamuud lagu rido iyo xukuumaddiisii. Xasan ilaan Xasan wuxuu doonayay haddii lacag qof la siinaayo isaga in gacanta loo geliyo mar walba, kadibna dadkan ay saf u soo galaan, isaga uu laaluusho, uu yidhaahdo: "Guddoomiye, mooshinkan inta iga mari. Guddoomiye, ma arkaysa arrinkan jooji. Guddoomiye." Macnii labada guddoomiye inay gacanta ugu jiraan, laakiin lacag ka madax bannaan ma arkaysa macnihii lacagta uu isagu siiyo inaanay helin. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuuba ka carooday lacagtan aanu ogeyn ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe ee Cabdi Xaashi loo soo shubay Imaaraadka uu siiyey. Horta dagaalkaasi ayaa u dhexeeya Cabdi Xaashi. Kolley lacagtaasi waxba la iga siin maaye, anugu waan ogahaye ee laakiin Cabdi Xaashi saaxiibkiisii uu ku booday macnihii wax ma ka siin doonaa ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii wax ma ka siin doonaa Aadan Madoobe? Waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u gudbaynaa goosan kale. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, ayaa isagana qadka isgaarsiinta ama telefoonka warbixin ku siinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warbixin dheer buu siinayay saacadihii ugu dambeeyey inta Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka dhoofin garoonka Aadan Cadde International Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho, Turkiya uusan u dhuumanin madaxweynaheenna, si uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la kulmo, jilbaha uu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu u sheegay Taliye Shub? Warbixinno fara badan buu sheegay, laakiin warbixinta ugu muhiimsan uu sheegay baan kuu sheegayaa. Wuxuu u sheegay laba qodob. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, magaalada Baraawe oo caasimadda stateka KGS ah iyo magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee KGS," wuxuu ku yidhi, "waa kuu diyaar. Sanadka cusub 2025-ka doorashadii aad rabtay qof qof iyo cod golaha deegaanka waad ku qabsan kartaa, cid kugu qashqashaadi kara ma leh, annaga gacanta kugu haayo."
Waa diyaar. Warbixinta Taliye Shub sidaasi ayay ma arkayse macnihii ahayd. Nuxurkeed haddaan soo ururino, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland in uu dego muddo 10 sano ah, sidoo kalena 10,000 oo qoys oo Hawiye u badan inuu soo dejiyo Lambar 50 iyo Jasiira ilaa iyo aaggan Afgooye, oo dhashiikayaal daba socda, tiro lagu qiyaasay 100,000 oo ruux inuu meeshaasi soo dejiyo si dadka meeshaasi degan looga barakiciyo, dhulkana loola qabsado. Halka ma arkayse macnihii ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna, iyadoo federaalka laga baabi'iyey, uu doonayo 10 sano inay meeshaasi ku shaqayso. Ujeeddada iyadoo ay tahay harada ku taalla Baraawe, afarta ceel ee ku yaalla shidaalka qaaliga ah ee ku yaalla Baraawe inuu gacanta ku dhigo qandaraasyo uu siiyey ma arkayse shirkado Turkiya ay kow ka tahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbixintii Taliye Shub waxay ahayd in Baydhabo iyo Baraawe ay u diyaar tahay. Horaan waxaan kugu sheegay in maamulka Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Taliye Shub uu shafka u garaacanayo oo ma arkayse mulkiilaha Damuljadiid qaybtan wixii mayga ku hadla inuu isagu noqonayo. Haddana Baydhabo uu ku sugan yahay ciidamo asluub la baxay inuu tababar u soo xirayo ciidankaasi oo horaan looga dalbaday Taliye Shub in haddii Itoobiya ay soo gasho Soomaaliya gobolka Gedo, barta la doonayo in baaruudda ay ka qaraxdo, dagaal uu dhaco, culays hadduu soo fuulo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, in Raxweyn iyaguna ay gurmadaan, oo Taliye Shub laga codsaday in ciidamo loo diro gobolka Gedo si Itoobiya loola dagaalamo, markaasina wadaniyad loo geliyo Mareexaan iyo qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. Walow Soomaali oo dhan brobagandadaasi la rabay, laakiin waxbaa kasoo noqonaya. Goosankaasi haddaan meesha ku xidhno, taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ka mid ah saraakiisha ugu darajada sarreysa Soomaaliya, balse laakiin hadda ah ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ah ee wasiirka haweenka iyo qoyska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Goobe oo u dhashay beesha macnihii Yaxar Danwadaag,